Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waraaqdii xalay waxaan dul istaagaynaa ismada beesha Cumar Maxamuud ay soo saareen. Ninkii Deni ahaa waa laga saaray. Cumar Maxamuud kuftada gashta waa laga saaray. Odayaal baa usoo baxay, niman baa usoo baxay. Qodobkaas si qoto dheer baa u dul istaagaya. Magaalada Boosaaso isku dhac maanta u dhexeeya ciidamada BSF iyo PMPF baa ka dhacay. Aeroboorka magaalada Boosaaso la isku qabsaday, xabaduna afka waa ka bixi gaadhay. Waa magaalada Boosaaso weeye xabaddii maanta ka dhixi gaadhay. Iyagana si qoto dheer baa u dul istaagaya saraakiishii Maraykanka ah oo laisku dagaali gaaray. Waxaa kaloo barnaamijkayga ku dul istaagayaa Jabuuti iyo Etoobiya heshiiskan la qarinayo oo uu Dani Jabuuti ku tegey, ma sax baa mise waa been? Waxaan ku horeynayaa qodobkayga ugu horreeya, nabadoonnadii saxiixay in Dani laga soo saaro futada Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuudka oo futada gashta in laga soo saaro baa dul istaagaya. Waxaa ugu horreeya goribaay xaaladii alamtaro waa dhaaftay. Waxaa ugu horreeya garaadka Cabdi Ciise, waa lambar 1 weeye. Qodobka lambarka labaad, imaamka reer Cali Maxamed, Suldaan Qorane, ninkii saaxiibkaya Suldaan Qorane waa saxiixay inaysan Cumar Maxamuud aysan ahayn niman jeeb geli kara. Ugaas Faarax reer Cabdulle isaguna waa saxiixay. Ugaas Cabdulxayi Baxrayn isaguna waa saxiixay. Suldaan Guushaa isaguna waa saxiixay. Amiirka guud ee beelweynta Daarood, ninkii reer Khalafna, isaguna waa saxiixay. Waana ninka shooladan dhan diiday weeye in Cumar Maxamuud uu nin Dani la dhaho isim u noqdo, waa ninka diiday weeye. Xisaabta ku dar, ninkan amiirka ah waa ninka dhan ee nimankan iyo hawshan oo dhanba soo karkariyey weye, oo damiirkiisu qaadan waayey in Cumar Maxamuud uu Dani u noqdo isim. Arrintan maxay ka bilaabatay? Waxay ka bilaabatay arrintan nin la dhaho Golley oo beesha reer Mahad u dhashay oo guddiga doorashada ku jiray baa wuxuu sheegay in isimka nabadoonka waa Islaam Bashiir, waa isimka hore, isimka hore ugu yeerana, waa isimkii hore, in uu maanta kadib uu nabadoon yahay ninkan. Marka Golley nin la dhahaa wuxuu sheegay inuu qaatay lacag 300,000 kuna. 300,000 kunna wuxuu qaatay 9-kii bisha 12aad buu qaatay. 300,000 buu Dani ka qaatay. 300,000 markuu Dani ka qaatay buu nimankan u tegey. Wuxuu ku yidhi: "War ninkii Dani ah waana dhacay, wuuna xubnaha iyagana waa qortay, ninkaana waa nin tuuga." Nimankaana ku leeyahay mawta Islaam Bashiir weeye, waa ninka lacagta qaatay, nimankaana u tegey. Nimankaan run bay moodeen. Waxay dhaheen: "Waaya, warqadaan ku midaysanna haddii Cumar Maxamuudna aan soo saarno oo aan dhahno war ninkaan isim nooma ahee, see xubnaha iyaga u qoran karaa? Reer xubnahooda la qortana miyaanu nahay?" Waayahay, warqaddii baa cadaadis lagu saaray, warqaddii baa cadaadis lagu saaray, warqaddii baa la qoray. Warqaddii markii la qoray oo lagu qoray Dani inuu reerkan dhacay baa waxaa soo orday wiil la dhaho Golley oo guddiga doorashada ku jira oo reer Mahada. Nimankaana u yimi, khaasatan amiirka reer Khalaf buu yimi. Wuxuu ku yidhi: "Amiir, maxaa warqadan aa soo saarteen ay tahay? Dani idima dhicina oo yaana dhacay?" Marka war Islaam Bashiir baa xubnaha Dani u qoray buu yidhi, oo warqadan anu ii keenay, 300,000 buuna islaamku qaatay. Saasuu warkii u sheegay ninkii reer Khalaf. Reer Khalaf munaafiqiin maahe. Shooladii baa ku wareegtay, saacaddii baa ku wareegtay. Xanaaq ninkan isimadan oo dhan ba isugu yeeray. Wuxuu yidhi: "Wiilkan waraysta." Wiilkii baa la waraystay. Wiilkii wuxuu sheegay Islaam Bashiir inuu 300,000 ka qaatay, uu Dani 300,000 ka qaatay, oo xubnihii Cumar Axmed ugu liitayna uu warqaddaa ku qoray. Nimankii xaaladdii markii halkaa marayso bay shalay waraaq soo saareen kuwana. Marka waraaqdan waa been, waa been abuur maaha. Waraaqdan waraaq saxa weeye. Maanta kadibna Islaam Bashiir waa nabadoon ka mida nabadoonnada Cumar Maxamuud weeye, waana nabadoonka reer Maxamed Mahad weeye. Nabadoonnimadiisa ha ilaasho. Islaamka waxaa leeyahay, islaan nabadoonnimadaada maanta kadib ilaasho. Shalay islaamnimadii ma weyde hoodani inaa Cumar Maxamuud islaan uga dhigto, ma ku weyday nabadoon islaamnimadaada? Maanta ha ku waayi nabadoon inaad tahay, nabadoon Cumar Maxamuud inaad tahay. Maanta nabadoonnimadaada hawaayin baa islaam ku leeyahay. Warqadan waa waraaq saxa weeye. Ninkaas reer Khalaf baana hawshaas iyo arrintan oo dhanna damiirkiisu siin waayey in Cumar Maxamuud uu Dani islaam u noqdo oo talkood kalena laga hor keeno, Puntland oo la boobayana inay qayb ka noqdaan. Ninkaa reer Khalaf waa diiday. Ma dhacaysa buu yidhi. Haddii jooggeedo dahaba la siiyey ba yidhi, ma aqbalayo inuu Dani Cumar Maxamuud islaam u noqdo, ma aqbalayo buu yidhi. Daniga uu dadka reer Puntland boobay inaan idhaahdo madaxweyne Puntland ma aqbalayo buu yidhi. Dani inaan inta sanaatin la isiiyo inaan Dani baa Mudug nabad ka dhigay, Mudug sanyadaa nabad ka dhigay buu yidhi, Mudug sanyadaa nabad ka dhigay buu yidhi, dadkeedaa nabad ka dhigtay buu yidhi. Annagaa diidnay buu yidhi argagixisada, argagixisada annagaa diidnay buu yidhi ninka reer Khalaf. Saasaa marka uu ninkaas shoolada kusoo karkariyey. Maasha Allah, waa guul weyn weeye.
Anigoo garaadka guud oo beesha Daarood ahna waxaan leeyahay, aniguna Islaam Bashiir waa ka xayuubiyey, ka hari maayo imaamka reer Khalaf. Nin ka haray imaamkiisa anigu maahi, nin ka haray imaamka Daarood maahi, nin ka haray imaamka Majeerteen maahi, nin ka haray imaamka guud ee Puntland nin ka haraya maahi. Ninkaas imaamka waraaqda uu soo saaray waa warqad saxa weeye. Aniguna isimadaas xasaanada kala noqday qayb baan ka ah. Garaadka Yacquub anoo ah, Garaad Yacquub anoo ah, aniguna qayb weyn baa ka ah. Fadla videoga iga share garee, like-ta muuqaalka meel dheer bay geysaa, love-ka bahala igaga daata. Waxaa dhacay marka nimanka warqadda soo saaray, kuwii team Deni leeyihin warqadda waa been abuur weeye. Bal isim warqadda ku qoran TV-ga intuu soo istaagay hadhaho been baa laga sheegay, car ha yidhaahdo. Nimanka warqadda ku qoran nin ka mid intuu TV-ga soo istaago ha yidhaahdo anigoo saxiixaygaa la xaday. Nimankan iyagaa saxiixay, iyagaa ku qanacsanaa in ay xasaanadda kala noqdaan, in ay diidaan way ku saxayihiin. Cumar Axmed inuu diido Deni inuu isim u noqdo, Islaam Islaa Ciise maa la boobo oo wixiisa la qorto. Suldaan Siciid maxaa garaasay? Waa dhigoode, waa nin Ciise Maxamuud, ma wixiisa la qorto? Way loo qoran waayo. Way isimadan waxay dheheen annaga nalaguma aqoon bay dheheen, leefleef. Isimada Daarood ee guud baynu nahay, nalaguma aqoon inaan siyaasiyiin noqono, nalaguma aqoon bay dheheen. Annagu isimaynu nahay, saxiix ayaga in la xado oo saxiix ayaga ningatana ma yeelano. Qodobka waa qodob muhiim. Marka waxaan leeyahay nimanka warqaddaa saxiixay oo ugu horreeya amiirka, amiir waa mahadsan tahay in maanta intaad Cumar Maxamuud aad ka hoos saartaan Denina, waa ku mahadsan tihiin. Denina waa madaxweynaha Puntland, waa shaqaale Puntland u shaqeeya weeye, ma aha nin dadkan ka sharaf badan. Waa ninka ugu sharafta liita weeye, ninka sharafta ugu sharafta liita weeye Deni dadka reer Puntland. Daarood waa ninka indhaha u yeelay weeye Deni, waana caloosh u shaqaystaa, Imaaraad u shaqeeya weeye. Qodobka kale oo nimankaan ogyihin waa maxay? Inuu Gaalkacyo ka degi lahaa oo isla sawiri lahaa oo haddana iyagoo u niikinaya, Cumar Maxamuud oo niikinaya weli, oo haddana rabo inuu video ka duubto. Way diideen, waraa Gaalkacyo ka degi mayside, orod Garowe ka deg bay dhahay. Shalay yimi isagoo cararaya. Hadda isaga iyo islaamka xilka laga qaaday waxay ku ballansan yihiin inay dekada Garacda iibiyaan, dekada Garacad inay iibiyaan oo Imaaraadka laga iibiya hadda ku ballansan yihiin. Ninkaas Dani marka dadka reer Puntland wuxuu baray wuxuu baday baa ka daran. Dadka reer Puntland wuxuu baray wuxuu baday baa ka badan. Bal ma isim baa saxiix isla xadi jiray? War ma isim baa wax laga sheegi jiray? War ma isim baa ii sheeg jeeb geli jiray? War isimadu meesha ay marjic loo noqon jiray? Isimadu meesha ay marjic loo noqon jiray? Dani waa ninkii isimada marka Puntland ilhaanaystay. Nimankaana waxay diideen in isimkii guud ee Cumar Maxamuud la ilhaanaysto. Qof damiir lehna ma yeelayo, qof damiir leh ma yeelayo. Isimada kale dhacanyaa weeye, kuwa Dhulbaanta waa dhacan yihiin. Ninkan Garaad Jaamac la dhahay u dhacan yihiin. Garaad Jaamac buu caqabad uga dhigay, Dani baa caqabad uga dhigay. Wuu ka daba hadlaa markay hadlaan, hadday Xamar aadaan wuu ka daba hadlaya, hadday Puntland danaheeda ka hadlaan wuu ka daba hadlaya. Qol buu ku xirtay, ciyaaladii jamaahiirtuu lacag u qaybiyey, Dani ka soo qaaday buu u qaybiyey. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi haddayna caddayn nalaaya noo baal xooftay. Ciyaalka halkaas soo fariisteen, isimadii muuqaal bay duubeen. Waxay yidhahdeen Puntland Dani ma soo xuli karo, Dani waa soo xulay. Jaamac Garaad Jaamac ma hadlin, shib buu yidhi. Ilaa af wax cunay xishooye, af wax cunay wuu xishoo, af wax cunay xishoo. Garaad Jaamac waa ninka islaamka lamida weye oo Dhulbahantana indhaha u yeelay wey, oo maanta aan ka hadli karin Dhulbahante oo xabadi ku socoto oo furin fadhiya in inta la tago Etoobiya heshiis lala soo galo. Dhulbahante maanta kama hadl, isoo carha ka hadlo. Wuxuu ka hadlayaa Farxiyo Soono iyo gabar Galmudug oo TikTok isku dagaalay buu ka hadlayaa. Ma waalanay marka? Alaysa minkum rajulun rashiid? Nin run sheega idinka soo bixi maayo, nin xaqa ka hadla idinka soo bixi maayo, nin danta dadka nin si saxa uga hadla idinka soo bixi maayo. Marka isimada intii Deni lacagta laaluushka ka qaadatay waa ogaan doontaan. Nin laaluush qaatay sharaf ma yeesho. Nin laaluush qaatay oo dadkiisi gatay oo kuwii aamina gatay oo dadka reer Puntland. Hadda haddii uu Deni maanta wuu isdoortay, sax, waddadaa way furantay, yaa xiraya marka? Beri nin kala imaanaya wuu isdooranaya, isimada saxiixooda u xadaya. Nin kala imaanaya suu doonu meeshaan ka yeelaya, nin kala imaanaya meeshaan ku dhakhlaynaya. Yaa wax ka qaban kara marka? Yaa wax ka qaban kara? Cid wax ka qaban karta male. Marka intii Deni u ogolaatay in dadka reer Puntland uu dhaco ama uu boobo ama uu masiirkooda ku tunto ama uu ilhaanaysto, intii isim ku taageerdhay sharafta laga xayuubinaya. Inta maanta Deni leefleefka kula socotana waa la yaqaanaa iyagu kuwaasi howlbada sharaf ma lahayn. Nin ku dhacay maanta u kaba qaad, nin boobay Puntland u kaba qaad, markaasaa lagu leeyahay Puntland baan jeclahay.
Markaasaa lagu leeyahay Puntland baan federaal baan la diriraynaa. Ismaaciil Cumar Geelle asagna shalay Jabuuti buu joogay. Xogtaa waa la qaadaa dhiga, siyaabo kalaa looga hadla. Dadka reer Puntland wax badan ma fahansaa, ninkan dhaqdhaqaaqiisa lama socdaan, laakiin tooshka Yacquub kama khaldanto. Jabuuti buu tegey, Ismaaciil Cumar Geelle u qordhiibtay isaga iyo dowladda federaalka in la wada fariisiyo